Maanta wiilkaygoo 20 iyo xoogaa jirana in maanta reerkooda la dhaho reer kala qaadanaya waa ka soo horjeedaa. Hooyo mayal adag baanahay, Isaaqa fiifaan leeyahay, duriyad xalaalaa tihiin, geesiyaal baa tihiin, magaciinnina waa magaciinnii. Reer Sheekh Isxaaqna madaxay noo saaran yihiin. Annaga Hawiye ma diidayna, waa dad dalka loogu yimid. Dir annaga waa mana dhaleen oo waa reer awowgayo, waa jecelnahay, reer awowahan baan ku jecelnahay. Laakiin Diri ma oranin Daarood ba annagana ah, reer abti bay noo yihiin. Laakiin Diri way ku gardaran yihiin inay duriyadda reer Sheekh Isxaaq ay dhahaan waa daa mataqaanaayeto waa Dir inay dhahaan waa ku gardaran yihiin. Ku soco, hooyo.
Aad iyo aad, maama, waa runtaa weeye, xaqiiq markaasaan been ahayn. Sidaa sheegtay weeye. Anuu Isaaqa taasaan ku aqaanay, dad han weyn oo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo isurkoodaba ilaaliyaan ku ogaa. Dad waxay yihiin ku faana ayaan ogaa, dad moogta waxay yihiin aan been ka sheegin baan ku ogaa. Mana ogeyn anuu Isaaqan. Imika waxaan arkay anuu Isaaq aan aqli badnimo ku jirin baa socialka aan ku arkay, oo wixii lagu sheego uu iska qaadanaya ama iska aqbalaya oo yes uu leh, yes man data computer baa tii walaalahay ilmaad erya Isaaq lagudaga noqday. Waxa weeyaan maamulyunay, waa runtahay, Daaroodkuna waa niman Carab ah oo Binu Haashim ah, Isaaquna waa Binu Haashim. Iminkana hadduu Ilaahay ku idmo, dee marka hore siyaasadda maarata dadka beel baa la sheego, waxaa la yidhi Daarood baa siyaasadda ictiraafka Somaliland hortaagan oo waa caynkano. Waxaan imika dadka u sheegaynaa, dunida u sheegaynaa, Isaaqna waxaad ogaataan, Daarood waa wada dhalateen, dalwadaag iyo baa tihiin, iyaga dal iyo dal iyo deegaan buu inaga dhexeeya. Intay Daarood isdhasheen iyo inta Soomaali kale inta Daarood isdhasheen baa badan. Xaqiiq baan kuu sheegaya, kala bar reere ka midna iyagaynu wada degnaa, iyagaynu walaalnahay oonu isku Carab nahay oo Binu Haashim nahay. Maanta wixii ka dambeeya ixtiraafkii Somaliland, Daarood baa ayaa haddii laydin oran jira Daarood baa hortaagan. Maanta Daarood baa keenaya. Dowladda Soomaaliyana.